Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa PSG oo wadahadal la furtay Marcus Rashford, Barcelona oo mar kale iibisay xuquuqda baahinteeda, saxiixda cusub ee Barcelona oo halis ugu jira in ciyaarta koobaad ee La Liga ay seegi karaan iyo koox ka faa'iideysan karta World Cup-ka oo inahaya qorshaha kooxdaasi Chelsea iyo weliba Manchester City oo iyaduna markeeda xiddig ka dalbatay kooxdaasi Arsenal iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambalelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha kusoo kordhay kooxdaada. Aynu ku bilownay PSG iyo weliba Nasser Al Khalifi oo markani shandadooda laalaadsanaya ayaa usoo galay Manchester United oo walba sanadihii ugu dambeeyay iska wareersanaa, sanadkana xilli ciyaareedkooda ku furtay oo weeryahano baahi u qaba. Waxaa leeyahay PSG ayaa wakiilka Marcus Rashford wadahadal la furtay, waxaana u dhaqaaqayaan bayna Marcus ay sanadkan la wareegiba karaanba. Laakiin haddana waxaa leeyahay Manchester United oo iska wareersano weeraryahan suuqa ka raadinaysa sanadkani ma fasixi karto Marcus, waayo kooxdu iyadaa weeraryahan u baahan, suuqa bay ka diideysa. Haddana yeelkee Nasser Al Khalifi iyo shandadiisu meeshay galaan waxba lagama qaban karo. Bal aan eegno Marcus Rashford iyo xaaladiisa iyo wararka kasoo baxa. Dhanka kale, madaxweynaha kooxdaasi Barcelona ayaa hadda waxaa la sheegaya in kooxdaasi Barca ay iibinayso xuquuqdeeda baahinta, waana qeybta afraad. 24% waxay doonaysaa inay ku iibiso 100 milyan. 100 milyan bay ku rabtaa inay ku iibiso, waxayna ay doonaysaa sidii ay ciyaartoyda sanadkan la soo wareegtay ee dhowrka jeer laga diidayba ay diiwaan gashan lahayd. Shantii ciyaartiiba weli looma diiwaan gelin. Horyaalkiina sanadkan maanta ayuu furmaya, ciyaartoodina waxaa ka hadhay keliyata wax ka yar 24 saacadood, welina looma diiwaan gelin. Waxaaba la sheegayaa in shantaasi ciyaartoy ee kooxdaasi Barcelona ay sanadkan la soo wareegtay iyo weliba labada xidig ee u kordhiyay sida Dembele iyo Roberto oo iyaguna sanadkani qandaraaska u kordhiyay oo iyaguna loola dhaqmay sidii ciyaartoy ka cusub oo kale. Xidigahaasi oo dhan looma diiwaan gelin. Sidii ay ugu diiwaan gelin lahayn waxay u dhaqdhaqaaqayaan inay mar kale ay 100 milyan siiyaan baahintooda qayb ka mid ah. Waxaan leeyahay kulankooda beritooleba waxaa laga yaabaa inay xidigahan ay seegi karaan. Waxaan leeyahay waa laga faa'iideysan karaa. Labada xidig baa aad shaki loo gelinaya, Chiesa iyo Christensen baa leeyahay. Dealkii ay kooxda la galeen amaba heshiiska ay la galeen markay imanayeen waxaa ku jiray inay si bilaash ay ku bixi karaan. Kadib haddii inta ka horeysa aanu furmin, aan loo diiwaan gelin, waxaa laga yaabaa inay tegi karaan. Waxaan leeyahay kooxdaas Juventus baa ka faa'iideysanaysa inay Chiesa ay la soo saxeexato. Waxaan leeyahay iyadaa lala xiriirinaya xidigaasi Franck Kessie inay la wareegi karto. Sidoo kalena waxaan leeyahay Chiesa wuxuu ku noqon karaa AC Milan, heshiis wuu ku noqon karayaa kooxdiisa hore AC Milan. Wareer baa haysta kooxdaasi Barcelona ka hor intii aanay horyaalkaasi aanu furmin, xidigahan loo diiwaan gelin. Waxyaabaha iibinayaan Laporte iyo Xavi waxay ku jiraan dagaal adag, waxayna doonayaan intaasina sida ugu dhaqsaha badan leh ay ku diiwaangeliyaan xidigahaasi. Fabrizio Romano ayaa sheegay in kooxdaasi Barcelona ay wada hadal yeelatay Franck Kessie iyo weliba Christensen oo ay u sheegtay in si ugu dhaqsaha badan la diiwaan gelin karo oo xaaladooduna hadda ay degan tahay. Haddii aan eegno horyaalkaasi Premier League tan iyo waqtigii magacaasi loo bixiyey, waxaa leeyahayba keliyata toddoba kooxood oo keliya ayaa ku guuleystay horyaalkaasi tan iyo markaasi 30kaas horyaal ee la kala qaaday. Keliya waxaa ku guuleystay 13 ay Manchester United qaaday, lix Manchester City ay qaaday iyo weliba Chelsea oo shan horyaal qaaday, Arsenal oo saddex oo mid unbeaten ah ay ku qaaday, Liverpool sanadkii dhawaa 30 sano kadib iyaduna hal bay haysataa horyaalkani, Leicester City oo iyaduna hal haysato xilli ciyaareedkii 2016-ka qaatay iyo weliba kooxda yaree Blackburn oo iyaduna hal haysata horyaalkaasi La Liga. Horyaalkaasi Premier League oo intii tan iyo loo bixiyay magacaasi Premier League waa kooxaha keliya ee sanduuqooda ku jiro horyaalkani cusub. Waxaan leeyahay keliya toddoba kooxood ayaa horyaalkani haystaa. Dhanka kale, koobka adduunka sanadkani koobab badan baynu sugayaa. Sanadkanna waxaynu sugayaa World Cup oo sanadkani lagu qaban doono wadankaasi Qatar bishaasi November 20-keeda. Waxaa leeyahay keliya waxaa ka hadhay koobka adduunka waa 100 cisho.
Waa 3 bilood iyo 10 cisho ayaa ka hadhay in horyaalkaasi uu inoo furmo guud ahaanba, aynu ku raaxaysano kubadda cagta adduunka. Ugu dambeeyay 2018-kii, kii u dambeynaya Ruushka lagu qabanayay uu qaaday Francisco. Dhanka kale, kooxdaasi Chelsea ayaa waxaa leeyahay qorshaheeda in sanadkani ay qorsheynayso, inkastoo qorshaheeda uu ka ciyaartay Barcelona oo xidiga badan lala xidhinayay sida Raphinha oo kale iyo weliba xidiga kale oo lala xidhinaya Kounde ay ka hor qaaday. Haddana Tuchel iyo Todd Boehly, mulkiilaha kooxdaasi Chelsea, haddaba waxay qorsheynayaan qorshe fiican oo sanadkani ay ku dagaalami karayaan horyaalkaasi Premier League. Kulankoodii koowaad saddexdooda dhibcood meel bay saarteen. Iminkana waxaa leeyahay intaanu suuqu xirmin, Tuchel waxa uu qorsheynayaa koox uu sanadaas soo socda ku dagaalami karayo. Waxaan leeyahayba Aubameyang iyo De Jong way ka go-aantay in Tuchel uu la soo wareego, Boehlyna uu ku cadaadinaya inuu labadaasi xidig uu keeni lahaa. Sidoo kalena Fofana oo 75 milyan ay Manchester City sheegtay, Leicester City ay sheegtay inay ku bixinayso, ayaabaa in aada loola xidhinaya. Tuchelna uu ka go-aantay in daaficiisa uu ku adkeeyo, waxaanu ka dhiganayaa bedelkii Christensen. Sidoo kale Koulibaly waa bedelkii Rudiger, kiisana wuxuu rabaa inuu bedel uga dhigo Christensen, inuu bedel uga dhigo Fofana. Oo Leicester City 75 milyan bay ku rabtaa inay ku bixiso xidigan, wax ka badan waxay leedahay ma bixin karo. Inkastoo la sheegayo inay PSG iyo Nasser Khalifi, raggaasi shandada lacagta lalasanaya ee reer Carbeed ee ka taajiray shidaalkaasi, inay kula tartamay oo laga yaabo xidigaas, laakiin haddana qorshaheeda ayaa ah Fofana waa qorshaha Tuchel. Markaasi wuxuu rabaa shax adag sidii lagu yaqaanay inuu daafaca dambe uu shub ka dhigo shan difaaca, shaxdaas shax waaliya, shan difaac oo doonaya xagga dambe inuu shub ka shubo Fofana iyo Thiago Silva, khibradaasi iyo Koulibaly oo Napoli sanadii ugu dambeeyay ka wacdareynayay ayaabaa wuxuu rabaa iminkan intaas saddexdaas uu ka dhigo daafac dhexe, iyo weliba James iyo Cucurella. Cucurella Brighton oo sanadkan ay la soo wareegtay, James oo aan isagana waxba laga qaban karin ayuu doonaya. Markaas shaxda wuxuu rabaa in Mendy uu goolhaya kusoo bilaabo, Fofana, Thiago Silva iyo weliba Koulibaly, Cucurella iyo James, shantaasi daafac ee adagna waxuu rabaa inuu xagga dambe ka dhigto. Keliya daaficiisa qorshihiisa waxa ka dhima Fofana oo intaas suuqa ka hadhay uu dhaqaaqi doono. Waa Kante ee De Jong ayuu rabaa inuu double six ka dhigto. De Jongna wuxuu rabaa Barcelona inuu sida ugu dhaqsan waaba dee isagu waa ka baxayaaba Barca, in waxay rabtaa in heshiiskiisa ay dhamaystirto, ay kooxdana ka iibso. Kooxda cadcadna waa Chelsea. De Jongna Chelsea wuu rabaa, Manchester United halkaa jooga ayuu yiri. Mount, Aubameyang iyo Sterling, saddexdaasi weeraryahan, Aubameyang oo keliyata ayaa isagana Barcelona kala xidhisa. De Jong iyo Aubameyang waa isku lamaanayeen, inay mar soo wada qaataan bay rabaan. Chelsea oo shaxdaasi inagu hesha sanadkani horyaalka Premier League wayna waali doontaa. Sanadkani in loo dul qaadan waayaan ka baqaya kooxdaas Chelsea. Saddex ciyaartooy unbay ka u baahantay, inta kale way haysaa. Aubameyang, De Jong iyo Fofana waa qorshaheeda ugu weyn sanadkan doonayso. Chelsea sanadkan wayna waali lahayd, Barca wereerisay mooyaane, haddana dib bay u qorshaysay intaanu xirmin. Waxay rabtaa intaasoo ciyaartooyna suuqa ay ka qaadato. Dhanka kale, maanta oo kale 2003-dii Manchester United ayaa gacanta ku dhigtay xidiga weyn weyn ee Cristiano Ronaldo. Sir Alex Ferguson iyo Man United ayaa waqtigaasi 12 milyan kusoo xirigeliyay Cristiano Ronaldo. Waana Ronaldo oo hadda shan Ballon d'Or haysta, oo xidig Manchester United rikoodho badan fara badan iyo Premier League-ba kasoo dhigay oo xirfadiisa ku guuleystay ay waqtigaasi, inkastoo ciyaartoyduba aanay qaali ahayn, 12 milyan kula soo wareegay Manchester United. Waxa uu Ronaldo uu saftay 331 kulan, waxaana uu u dhaliyay 142 gool iyo 75 caawin oo uu sameeyey kooxdiisa. Sidoo kale waxa uu title kula guuleystay Ronaldo United in saddex Premier League iyo hal Champion. Sidoo kalena waxa uu la guuleystay koobabka kale ah in hal FA Cup, laba Carabao Cup, laba Community Shield. Koobkaasi ayuu kula guuleystay Manchester United, waana waqtigaasi saxeexan weyn weyn ee xirfadiisa hadda ku guuleystay ee iminkana kamid ah xidigaha ugu waaweyn guud ahaanba kubadda cagta uu kamid yahay. Waqtigaas ayuu seerka United ay qiimahaasi kusoo xirigeliyeen Ronaldo. Sidoo kale kooxdaasi Real Madrid oo suuqa ka raadinaysa weeryahano ayaa hadda waxaa la xirinayaa waryahanka kooxdaasi Bayer Leverkusen, Iker Bravo, oo soo maray kooxdaasi Barcelona oo kasoo baxay kuliyadaasi La Masia. Ayaa waxaa leeyahay Real Madrid dayarkan ay rabtaa.
Inkastoo aanay ka dhiganahayn weeraryahan si toosa u daba fadhiisanaya Karim Benzema, waxay damacsan tahay intay la soo wareegto oo ay daayirka ay u diri doonto daayirka kooxdaasi Real Madrid. Kadib markuu 2 sano uu ku jiro, waxay damacsan tahay inay kasoo dilacsiiso oo ay kooxdooda ay kamid waana daayir khibrad kubad fiican ay ku jirto. Real Madrid ay rabto inay daayirkaasi kooxdaasi Bayer Leverkusen ay la soo wareegto. Sidoo kale kooxdaasi Manchester City ayaa iyadu markeedii kooxda Arsenal waxay leedahay waa markiini ciyaartoy ayaan u baahannahay. Manchester City oo baltriya kala suuqa Pep oo baashaasi ay ku dulooshay kadib markii uu Zinchenko u gacan geliyay kooxdaasi Arsenal iyo tababar ku-xigeenkiisa hore Mikel Arteta. Waxa uu hadda leeyahay Tierney baan rabaa, Tierney gacanta la soo geliyay, waayo kooxdaasi waxay hadda tahay bilaa three. Pep wuxuu rabaa inuu iska Cucurella oo Chelsea ayadu ka guuleysatay iyo imika trio kale oo la xidhiidhinayo Tierney ayuu imika rabaa inuu Arsenal u ka afduubto. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.